Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay sharciga wax kabeddelka dastuurka oo ay maanta meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay: nasiib darro ka weyn ma jirto in hoggaanka dowladdu ay kala dhantaalaan midnimada dadkeenna Soomaaliyeed oo marxaladan xasaasiga ah u taagan difaaca dalkooda iyo gobonnimadooda. Tallaabada maanta ay qaaday madaxtooyadu waxay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayey ee ku wajahan damaca ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dadkeenna. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku inay dhagaha ka fadhiistaan baaqyada madaxdii hore, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada dalka, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah iyo waxgaradka waxay caqabad ku noqonaysaa dib u eegista dastuurka oo aasaasi u ahayd heshiis bulsho, wadatashi, isqancin. Dalkeennu maanta ma xamili karo ququb hor leh iyo in koox gaar ah ay ku takrifalaan awoodaha dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan kusoo qoray bartiisa Facebooka xilli uu ka hadlayey sharci ay maanta meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.